Kulankan uu la qaatay wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland wafdigan ka socday dalka Turkiga, gaar ahaana hay-addan samafalka ee wafdigan ay ka socdeen, ayaa ujeeddada ay u yimaadeen waxay ahayd sidii ay caawimooyin kala duwan ay uga geysan lahaayeen Somaliland, gaar ahaana inta lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaanay hay-addan samafalka ay ka socotay dalka Turkigu ay Somaliland ay ka caawin doonaan, gaar ahaana dadka danyarta, dhinaca cuntada amaba raashinka. Gudoomiyaha hay-adda sakada ee Somaliland oo ka hadlay markii kulankaasi dhammaaday ayaa ka warramay ujeeddada ay u yimaadeen wafdigan Somaliland.
Waxyaalaha ay ugu talagaleen, insha Allahu tacala, Somaliland inay wadanka waxyaala badan u qabtaan, mustaqbalka wax badan ka caawiyaan dadka baahan iyo dadka saboolka ahna ay mustawahooda iyo noloshooda ay sare usoo kiciyaan. Marka wasiirku uu la hadlay wadanka waxyaala uu baahan yahay iyo horumarka uu gaarayna uu uga warramay, iyaguna ballanqaadyo fara badan bay sameeyeen. Ilahi subxana wataala waxaan ka baryaynaa in hay-adaha iyo jamciyaadka iyo khayrkaasi inoo soo farabato. Ta kale, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee runtii asaasay bishii Maarj hay-addan diiwaanka sakada, oo durtaba, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, midhaheedii iyadoonay ka soo wareegin magacaabidda 2 bilood inaynu maanta midhaheedii inay maanta walaalaheenaas inoo yimaadeen oo ay maraakib dhowr ay maaragtay konteynarro cunto fara badan sidta oo loo qaymin doono, insha Allahu tacaala, dadka baahan ee saboolka ah meelo fara badan iyo goobo fara badan. Ilahi ba subxana wataala u mahad celinaynaa. Kadibna madaxweynahan u mahad celinaynaa, yani visionka iyo aragtida fog lahaa. Maantaba, maasha Allah, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, dee wanaageedii iyo quruxdeedii aynu maanta arkayno.
Dhinaca kale, mas-uul ku hadlayay hay-addaasi samafalka ee ka socotay dalka Turkiga oo isaguna ka hadlay ayaa aada ugu mahad celiyey.
Thank the Mr. President and all governments that we work with us in cooperative, that we can distribute the Ramadan package. I will thank all them again.
Geesta kale, wafdigaasi khayriga ah ee ka socday hay-adaha waddanka Turkiga ee samafalku markii ay dalka soo gaadheen waxaa soo dhoweeyey hay-adda sakada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Gudoomiyaha hay-adda diiwaanka sakada ee Somaliland ayaa waxa uu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo dhinaca sakada ka shaqeeya oo ka socda dowladda Turkiga. Wafdigan oo kasoo degay gegada diyaaraduhu ka haadaan ee Cigaal International Airport waxaa qolka nasashada ee VIP da loo yaqaano warbaahinta kula hadlay gudoomiyaha hay-adda diiwaanka sakada ee Somaliland, Doctor Saciid.
Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynayaa Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay soo dhawaada, gacmo furan. Walaalaheena oo inoo yimid siday axwaasheenna u arkaan, baahida dalkan ka jirta iyo wixii aanu wada qaban lahayn inagoo isku duuban, hadday tahay hay-adda Xasiina iyo hadday tahay diiwaanka hay-adda diiwaanka zakada, ay insha Allahu tacala u yimaadeen in hawsha uga wada hadalno, wixii aynu wada qabsan karayno iyo wixii gacanayno ka geysan karaan, insha Allahu tacala, mustaqbalka inay insha Allahu tacaala nagala qayb qaataan. Mar labaad aad iyo aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaya walaalaha.
Waxaa iyaguna madashan ka hadlay xubno ka mid ah saraakiisha ka shaqaynaya hay-ad khayriya oo iyaguna madaarka ka soo degay, kuwaasoo ka warramay ahmiyadda ugu muhiimsan ee waddanka ay u yimaadeen, iyagoo sheegay inay wax weyn ka tari doonaan baahiyaha dadka danyartaa marka laga hadlayo sakada.
Three brothers to distribute the Ramadan packagings.
Wafdigan lagu soo dhoweeyey gegada diyaaraduhu ka haadaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu qayb ka yahay howlaha horumarinta diiwaanka sakada ee Somaliland. Waa Cabdi Almisi iyo Cawil Cabdi Kaahin, Telefishin Qaranka Somaliland, Hargeysa.